Degdeg, xaalad halis ah ayay wajahaysaa Israa'il kadib markii weerarro gantaallo ah la isku fara saaray magaalooyinka ugu waaweyn Yuhuudda iyo saldhigyo goobo muhiim ah oo ay Iiraan dhulka la sintay. Buuq oohin tii ugu darnayd oo ay Israa'iil wajahayso, dadweynaha oo galay dhulka hoostiisa iyo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah, qax iyo masiibo ka dhacday Israa'iil. Iiraan ayaa qaaday tallaabooyin aan marnaba la filanaynin, adduunkii ayaana ka wareersan. Warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Israa'iil ee ku saabsan dagaalka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ee argagaxa ku riday Yuhuudda. Weerarro xooggan ayaa caawa ka dhacay magaalooyinka Tel Aviv, Jerusalem, Rishon LeZion, Ramat Gan iyo weliba magaalada istaraatiijiga ah ee Haifa ee dalka Israa'iil. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka. Qodobadan iyo qodobo kale oo aad u waaweynna waynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkan ee wada socod wanaagsan. Weerarro culus oo gantaallo ah ayaa lagu qaaday magaalooyin muhiim ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil, iyada oo ay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan khasaaraha cidda ka dambeysay weerarkaasi. Aynu ku bilowna ee magaalada Tel Aviv ayaa lagu garaacay gantaallo dhowr ah oo sababay qaraxyo waaweyn iyo kacdoon ka dhacay shacabka, waxaana la sheegay in mid ka mid ah gantaallada uu ku dhacay dhisme aad u dheer, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof. Cirka sare ayaana laga maqlayaa difaaca Iron Dome oo lagu furay si uu uga hortago gantaallada roobka ah ee ay ku soo ridayaan Iiraan. Jerusalem Alqudus, magaalada Jerusalem ayaa iyaduna la kulantay gantaallo lala beegsaday duleedka magaalada iyo goobaha istaraatiijiga ah. Goobta ugu weyn ee la beegsaday ayaa lagu sheegay agagaarka dariiqyada ciidamada iyo meel u dhow xarunta Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil, waxaana la sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen. Magaalada Rishon LeZion oo ah magaalo weyn oo u dhow magaalada Tel Aviv ayaa si lama filaan ah loogu qaaday gantaallo oo lagu tuhmayo in laga soo riday koonfurta ama bariga fog. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay siddeed qof, waxaana burburay baa la yidhi dhismo ganacsi ah. Magaalada Ramat Gan, magaalada Ramat Gan ayaa ahayd bartilmaameed kale oo la weeraray, waxaana halkaasi lagu garaacay goobo ganacsi iyo xaafado dadku ay ku badan yihiin, waxaana la xaqiijiyey khasaaro dhaawac ah oo gaadhaya ilaa shan qof, waxaana dhacay cabsi xooggan oo sababtay in dadku ay cararaan ayna u yaacaan goobaha dhulka hoostiisa ah. Dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday heegan amni sare, iyadoo una duqaymo dhanka cirka ah lagu bilaabay goobo looga shakisan yahay in laga soo riday gantaalada. Cidda weerarka geysatay weli si rasmi ah looma xaqiijin, balse wararka badan ayaa sheegaya, tilmaamayana in laga yaabo in ay ka yimaadeen Xisbullah ama kooxaha u dhisan Iiraan ee gobolka. Wararka ka imaanaya magaalada Haifa gudaha Israa'iil ayaa sheegaya in duqaymo culus oo cirka ah lagu beegsaday dekedda weyn ee magaalada Haifa, taasi oo ah mid ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah. Duqaymaha ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyada oona la sheegayo in dhowr gantaal lagu dhuftay qaybaha kala duwan ee dekedda, waxaana la xaqiijiyey in ay jiraan qaraxyo waaweyn iyo dab ka dhacay meelo ay ku jiraan kaydadka shidaalka, xarumo ganacsi iyo qaybaha militariga ee ku yaalla agagaarka dekedda. Haddaba khasaare noocee ah ayaa ka dhacay weerarada lagu qaaday magaaladaasi istaraatiijiga ah ee Haifa? Wararka hordhaca ah waxay sheegayaan khasaaro naf iyo maalba leh, iyada oona la rumaysan yahay in ay ku dhinteen ugu yaraan 12 qof, halka ku dhowaad 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhowr markab oo ganacsi ayaana la sheegay in ay waxyeel la soo gaadhay. Dowladda Israa'iil weli si rasmi ah ugama hadlin khasaaraha dhabta ah, balse ilo madax bannaan ayaa sheegaya in uu jiro burbur baaxad leh. Ilaa iyo hadda ma jirto koox si rasmi ah u sheegatay weerarka, balse ilo ku dhow militariga Israa'iil ayaa tuhunka u jeediyey Xisbullah ama Iiraan, maadaama ay horey u sheegeen in ay bartilmaameed ka dhigan doonaan xarumo muhiim ah oo ay leedahay Israa'iil. Dekedda Haifa waxa ay ka mid tahay goobaha xuduudaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Israa'iil uu ku tiirsan yahay ee soo dhoofinta iyo soo dejinta badeecaduhu.
ay ku tiirsan yihiin. Weerarkani ayaa keeni karaa joojinta ama hakinta ganacsiga maraakiibta ee gobolka waqooyi ee Israa'il, taasi oo sii kordhin karta cadaadiska dhaqaale iyo cabsida ah in dagaalku uu sii ballaadho. Ciidamada Israa'iil ayaa durbo bilaabay diyaargalowga roondooyin ballaadhan oo cirka ah. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah loo diray waqooyiga dalka si ay uga hortagaan weerarro kale oo suurtagal ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waa wax aad u yar waxa ay dareemi ilaa iyo hadda marka la barbar dhigo waxa ay dareemi doonaan maalmaha soo socda." Waxa uuna sheegay in ay qaadi doonaan weerarro aad u ballaadhan oo ay kaga aargoosanayaan Iiraan. Wuxuuna intaasi ku daray in ay weerarradu socon doonaan ilaa iyo la baabinayo hanjabaadda ka imaanaysa Iiraan. Netanyahu waxa uu sheegay in weerarrada Israa'iil ay qaaday ay suurtagelinayeen in ay dib u dhigaan barnaamijka nukliyarka Iiraan sannado badan. Wuxuuna sidoo kalena ku baaqay shacabka Iiraan in ay kacaan oo xukunka ay ka ridaan, isagoo oona muujiyey taageerada caalamka gaar ahaan. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa isaguna si adag uga hajabay Tehraan, waxauna sheegay in ay guban doonto Tehraan haddii, buu yidhi, Iiraan ay sii waddo weerarada ay ku hayso gudaha Israa'iil, gaar ahaan goobaha shacabka. Waxauna intaasi ku daray in Israa'iil diyaar u tahay in ay qaadayso tallaabooyin cusub oo deg deg ah gudaha iyo dibaddaba. Sarkaal sirdoon sare ah oo Israa'iili ah waxauu sheegay u sheegayna warbaahinta Iiraan in ay weli la kulmi doonto yaab iyo weerar lama filaan ah, taasi oo muujinaysa, buu yidhi, in qorshayaal cusub oo weerar ah la wado. Hagaag, digniin iyo weliba hanjabaad. Hogaamiyayaasha Israa'iil waxa ay muujinayaan in ay si dhab ah u sii wadi doonaan weerarada ilaa iyo laga baabi'inayo awoodda Iiraan. Bartilmaameedka waxay doonayaan in ay si buuxda u burburiyaan barnaamijka nukliyarka Iiraan. Ololaha socda, mas-uuliyiinta waxa ay caddeeyeen in weerarada ayna dhammaanba, isla markaana laga filan karo weerarro kale oo culus. Khubarada sare iyo weliba hogaamiyayaasha. Haddaba Iiraan ayaa iyaduna dhinaceeda ka jawaabtay, waxa ayna tidhi: Afhayeenka ciidamada Iiraan waxa uu ballan qaaday in Israa'iil iyo weliba sidoo kale Maraykanku ay ka bixi doonaan qiimo aad u culus, islamarkaasina ay waxyeelayn doonaan. Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha sare, waxa uu tilmaamay weerarada Israa'iil kuwa dembi ah, waxuuna ku hanjabay in ciqaab adag ay masiibo xanuun leh ay ku sugayaan xukuumadda Yuhuudda ee Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay in Iiraan ay leedahay xuquuq sharci ah iyo mid madax bannaani ah oo sax ah, ayna kaga jawaabayso weerarada hoos yimaada Qaramada Midoobay, isla markaana Maraykanku uu mas-uuliyad ka yahay waxyaabaha dhowaanba dhici doona. Waa sida uu hadalka u dhigaya sarkaal military oo senior ah. Warbaahinta Faris ayaana soo xigatay saraakiil ciidameed oo sheegay in weerarada Iiraan aysan ku ekaan doonin xadkii hore, balse ay ballaadhanayaan, ayna ka faa'iidaysan doonaan fursado cusub, waxa ayna ka dhaqaaqi doonaan bartilmaameedyo ka baxsan Israa'iil, sida saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dadkaasi ay argagixisayna ay noqon doonaan kuwo aad u xanuun badan. Hadallada dowladda iyo weliba baaqyada dadweynaha. Dowladdu waxa ay ku dhawaaqday go'aan iyo weliba midayn qaran, iyada oona ku tilmaamay ficilada Israa'iil dembi iyo weliba sharci darro. Kadibna waxa aana la sheegay in tallaabooyin isdifaac ka bilaabanta meel kastana la isla hadda. Goobo badan oo dadweynaha ah sida Qoom iyo weliba Tehraan ayaana laga arkay mudaharaadyo taageerada ah oo ka soo horjeeda dagaalkaasi Israa'iil. Ugu dambayn, Iiraan waxa ay si isku mid ah u wada diiday weerarada Israa'iil, iyadoo oona ku hanjabtay ciidamadaasi waaweyn oo ka dhan ah Israa'iil, saldhigyada Maraykanka iyo weliba cid kasta oo la shaqaysana. Waxaa muuqataa iyadoo oo wax isku beddelay halkii ay wax laga beddeli lahaa diblomaasi. Hadda mas-uuliyadda Iiraan ay door bideen hanjabaadyo xoog leh oo militari, waxa ayna diyaarisay digniin dhanka ciidanka ah. Dowladdu waxa ay diiradda saartay midnimada qaran oo looga ogolaan in ay gudaha la kala qaybiyo. Waaya, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade haddii aad halkan la soo gaadhay. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, waxaanaad la socotaa baraheena kala duwan ee bulshada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, na soo follow garee, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.